Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel kastaad joogtaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xiftiyo. Galab wanaagsan ayaanu idin leenahay, subax wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastaad joogtaan. Waa walaalkan Cabdilxakiim ku hadlay afka Al-Shifa Group. Allah idin xiftiyo meel kastaad joogtaan. Al-Shifa Herbal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Ilaahi subxana wa tacaala ha idin xiftiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala maaragtay meel kastaan joognaba hanagu ammaansado irsaaqada waasacan. Ilahi subxana wa tacala hanagu irsaaqo. Maanta maxaan idin hayaa? Maxaan idiin soo bandhigayaa? Talow maxaa cusub? Kolba meel waxaan kusoo qornay, insha Allahu tacaala, maaragtay ciwaanka kore waad ujeedaan, kolba waad akhristeen baan filaya. Waxaan kusoo qornay, insha Allahu tacaala, waxaad kusoo dhawaanaysaan Al-Shifa oo aanu dhex fadhino, maxay ahayday, dukaankii. Alxamdulilah, Ilahi baa subxana wa tacaala mahadda iskale. Dhammaan horta soo dhawaada, Allah idin xiftiyo meel kastaa joogtaan, siina gudbiyo walaalaha kale sii gaarsiiya. Ilahi subxana wa tacala hadin xiftiyo. Marka maanta waxaan idin haynaa, insha Allahu tacaala, farxad aad iyo aad u ballaaran haddii Allah awoodala uu idmo. Mar walba waxaad nooga barateen inaanu khayr iyo wanaag iyo farxad aanu idiin soo gudbino. Mar walba waxaad nooga barateen inaanu idiin keenno wax taya u leh ummaddeena Soomaaliyeed, isla markaana caafimaad iyo wanaag u horseedayo. Talo maxay tahay waxaa meesha ku qoran? Ma ka sheegataa dhabar xanuun? Ma ka sheegataa ama maku diloodo infectionka xanuunka loo yaqaano? Ama ma leedahay fino fara badan oo kaa soo daata? Bimacnaa dad fara badan waxaa jira finan taaga iskaga waaya. Dad fara badan waxaa jira wareegan uu xanuuno, wareegan uu xanuunaa jira ilaa dhabarka. Dad fara badan waxaa jira infection aad iyo aad tabcaan ula ah, ka dhiiga hadduu noqdo iyo ka sababada hadduu noqdo iyo ka caloosha hadduu noqdo, dhammaan infection la wada sakaraada. Sidoo kale waxaa jira dad iyagana finan ay nafta u keeneen. Soomaalida waxaa lahaa finqooq, laakiin waxaa jira midaan finqooq ahayna ka daranba. Marka intaasoo dhan iyo ka daranba ayaanu insha Allahu tacaala ayaanu kusoo qornay meesha. Marka maxaa u daawo ah? Mar walba waxaad nooga barateen daawana idiin soo gudbino inay tahay tajriba, in lasoo tajribeeyey oo ay tahay daawo lasoo hubiyey, isla markaana la siiyey dad ay isticmaaleen oo ay wax badan soo wadeen. Daawada maanta aan idiin wadno waa aniga mataankayga Cabdiruus, isna xaggayga iga fadhiya. Daawadan annagaa isticmaalay, annaga yaahee isticmaalay. Maxay tahay daawadaas? Daawadan si aad ogsoontihiin waa daawadan waxaa la lahaa Saafi. Daawadan run ahaantii isma lahayn intan oo dhan ayay xanuun daawo u tahay, laakiin markii aan tajribeynay oo aanu anagu isticmaalnay, wanaagga aan ka qaadnay wataas aad ujeedaan baan filaya. Waa sharoobo, laakiin waa herbal ah, saaad uga jeedaan iyadoo weyn idiin soo dhaweeyay, insha Allahu tacaala. Oo ujeedaan dhirta xataa ay ka samaysan tahay ku qoran oo intaad uga jeedaan. Dhanka kale haddaan saa ugu rogo magaceedii waad ujeedaan. Daawadaas aad ujeedaan markaan isticmaalayay aniga walaalkay ismaanaan lahayn wanaagganaa ku jiro. Waxaan siin dad baa noo imaada, waxay dhan waxaan dareemaynaa korkana ololayo, hur korka uun oo aanan seexanayn, dhabar xanuun, maxay ahayd, infection aad iyo aad u fara badan oo nooc walba. Tan baa la siiyey, wax kale laguma darin, tan keliya ay qaateen. Daraaday soo istaageen iyagoo duco la taagan. Duco maxay tahay sababta? Horta maqbuulka ama aqbalka Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale. Allah subxaana wa tacaala ayaa aqbalka iskale. Haddaba haddii aad tahay qof ka sheeganaya xanuunadaas, run ahaantii inta hadda aan kasoo sheegay, qofka hadduu dareemayo oo qofku inta uu le ama dhabar xanuun uu leeyahay ama korka uu ololayo ama fino fara badan qofka uu leeyahay oo korkiisa kasoo daadanaya, ama qofka uu dareemayo infection dhib badan, horumar qofka suu ku gaaro way adag tahay. Maxaa yeele infectionka sidiisaba waa xanuun dilaa ah. Qofka markuu qabsado ama markuu haleelna wuxuu sababaa xanuuno fara badan. Mar hore waan sheegay, waxaa jirta wiil qaraabad ahaa oo keliyihiisa fadhiisteen. Waxaa le wiilkan 15 sano ka hor bay keliyihiisu infection baa ku dhacay. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay infectionkii ku dhacay ayaa keliyihiisii fadhiisay. Labadiiba eber bay noqdeen, labadiiba eber bay noqdeen, shaqaday gabeen. Waxaa le waa in laga saara keliyaha ama oo keliya kale loo geliyo. Maxaa sababay? Waxaa sababay baa lalahay wiilkan wuxuu ahaa markiisa horan caafimaad taama qaba, laakiin sabab infection ku dhacay isaga ayaa sabab noqday. Saad ogsoontiin, qofku markuu infection ku dhaco waxaad dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Qofkii arkay ama qofkii isticmaalay ayaa dareemi karo. Haddaba daawadan run ahaantii waxay leedahay faa'iido zaa'id ah oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa kamid ah faa'iidooyinkeeda dadka caloosha ay fadhido oo dareemaya caloosha inay fadhido ama aan lahayn, hadday cunto cunaan maanta o dhan cuntada iskaga jirto calooshooda, hal mar waqti wax cunaaya ama aan saxaroonin musqusha aadayo, waxay u caawinaysaa si saa'ida. Qofku wuxuu tegayaa musqusha. Musqusha markuu tago, run ahaantii saad ogsoontihiina, caafimaadka wuxuu ka bilowdaa waa caloosha. Hadday calooshaadu fadhido oo aysan saxara kaa imaanaynin.
Ogow, caafimaadkaagu taa maaha. Cunto kasta aad cuntayna halkii unbay kuu fadhiisan. Saa darteed waxaa ka dhasha xanuun walba oo ugu horreeya xanuunka dilaaga ah ee baabasiirka loo yaqaano, ee Soomaali halaagee baabi'iyey, meelay joogaanba yar iyo weynba ku wada dhacay, ay la wada ka cilaa yihiin. Saa darteed biidnillaahi tacaala daawadan waxay daawo u tahay oo ay daawo maaragtay, maxaa la dhihi jiray, soo qabcana shoodan ku qasanaya, waxay daawo u tahay biyo kale. Walaalahay aan tuso sida loo qasanayo iyo inay daawo tahay. Soomaalida sideeda waxaan mar walba aan jecelahay walaalaha tan laftirkeeda kale, waxaan jecelahay walaalaha inaanu mar walba tusno wanaagga. Mithaal qofka tan oo kale ayuu isticmaalaya, waa loo sharaxi doonaa soo u isticmaalayo. Run ahaantii daawadan waxaan jeclahay inay walaalo fara badan ka faaidaysan doonaan biidn illahi tacaala. Markaan isticmaalanay halkii aan taagnayn iyo meesha maanta aan taaganahay, waxaan kusoo dhaweynayaa mataankayga Ustaad Cayduruus. Ustaad Cayduruus, Allah ku barakeeyo. Walaalaha qaaliga kusoo dhaweynaya meel joogto. Haye ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Axbaabi alkiraam, ilahi subxana wa tacala ha idin barakeey, jazakum Allah khayr. Waxaa idin la hadlay walaalkan Cayduruus. Dhammaan waa idinkaga mahad celinaya inta sii gudbisay, inta nagu xiran page-kan oo ahlulkhayrka ah, muuqaal walba ama maqtac walban soo dhigna sii faafiya. Aad baan kaaga mahad celinaya daawashadaada quruxda badan iyo sida quruxda badan aad usoo xaadirteen. Waxaa weeye isugu nimid maanta, mar walba daawo ayaan soo bandhignaa. Daawadaasoo markaan fiirino, horta daawo waa tii Alleh, waa Qur-aanka. Marka dhirtu sidaba saan ogsoonay ama daawo dabiicigu waa daawooyin maaragtay waxaa weeye la isku huba in badan insha Allah. Haddaba daawada aan maanta idiin soo bandhignay oo waxa weeye aan maaragtay walaalaha usoo bandhigayn insha Allahu tacaala waa daawo aniga iyo Cabdilxakiim ba aan tijaabinay iyo walaalo badan tijaabiyeen, oo xaqiiqatan shalaydan baa igu dambeysay aniga aan isticmaalayay oo maaragtay aan cabay anigoo aad u xanuunsan. Alxamdulilah, bifadli illahi, ilahi subxana wa tacala waa i caafiyo, caafimaadtaan buu isa, alxamdulilah. Taa ilahi subxana wa tacaala ayaan uga mahad celinaya oo Allah i caafiyey. Thaniyan waxa weye daawada markaa isticmaala. Marka mar walba waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala daawadu iyo waxtarkeeda inaan idiin soo bandhigno. Taana waa mid maaragtay waxa weeye aan maaragtay rab maaragtay aan xaq u leenahay inaan marka walba walaalaheen aan la wadaagno waxa maaragtay daawada. Haddaba insha Allahu tacala ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeye. Aad baan idinkaga mahad celinayna, jazakum Allah khayr. Xanuunada loogu talagalay iyo ustaadka inoo dhamaystiri insha Allahu tacala oo inoo sii wadayo. Anigu daawadaas waan isticmaalay, Allahna waa igu ogyahay. Shalaydaana ahayd waxaan isticmaaloon cabay anigoo markaas meelo badan xanuun ka dareemayo. Alxamdulilah, ilahay subxana wa tacalana waa i caafiyey. ثانيا الشفاء.
Meel kastaa joogtaan, Ilaahi subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Marka waxaa laga yaaba dad badan inay isleeyihiin daawadu makaniinbaa, maxay ahayde, waa qaabkee? Marka daawada bal horta wax yar aan idin tuso. Waa ujeedaan, waa sharoobo. Mithaal sharoobada hadda waatan, waa ujeedaan daawadan. Midda kale waxaa daawo u tahay, ogaada, xanuun walba, daawo walba oo jirka herbal ah oo jirka daawo u ah, dadka sixirada qaba ama jibanka qaba, ogowa inay daawo u tahay. Mithaal marka furkan oo kale ayaad ku shubanaysaa, laakiin sida ayaad ugu shubanaysaa, maxaa yeele waa daawo herbal ah oo noocii aad rabto, sidii aad rabto isticmaalaysaa, sidii aad rabto ayaad. Waa ujeedaan walaalaha meel kastaa joogtaan, Allah idin barakeeyo. Biyaha kale soo qabaan. Marka sida aad rabto ayaad u isticmaalaysaa, sidii aad rabto ayaad u isticmaalaysaa. Mithaal haddaan wax yar idinku celiyo.
Sidee ku heli karnaa?
Ha, sidaad ku heli kartaan waa laidin sheegaya. Mithaal waatan daawada, intaasaad ku shubaysaa. Allah idin barakeeyo. Kadibna caaga ayaad walaaqaysaa insha Allahu tacaala. Haddii sixir aad qabto waabaad soo shumaysaaba. Haddaad sixir qabto halkaasuu kusoo shumi. Waa ujeedan, ani hadda waa cabay caagan oo buuxo, haddana waa cabaya. Dhalada sideeda lagu cabi karaa oo qofku uu cabaya, maxaa yeelay ma aha aad bay u macaan tahay runaantii. Waxay ka macaan tahay shaahka ugu macaan iyo caanaha geela lagu kariyey. Marka Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala waa fadligiisa inuu Ilaahay nabiga, Ilaahay subxana wa tacaala uu noo fududeeyo daawooyinka. Nabiga sal slam uu leeyahay wax cudur walba wuxuu leeyahay daawo.
Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay isdhahayaan ama ay dhahaan ama komisar ama meelaha qaarkood ku arkaysaa, dadka sun ha siinina ama waa sun.
Sax.
Hadda haddii sunta adigaaba maaragtay.
Haddii sun tahay anaan ku dhinto, haddii sun tahay annagaan ku dhiman, Ilahay baan ka magan gallay waxaad sheegaysaan. Marka Allah idin barakeeyo daawada wataas. Marka waxaa leenahay qof walbo wareega ee xanuun, horta weliba Soomaali saynu u nahay, waxaan sakaraad ka nahay dhabarka iyo miskaha, dhabarka iyo miskaha laga kicilaya, dhabarka ay xanuunin, miskaha ay xanuunin, intaa ka dhacday waa kan. Marka Waxaan leenahay meel kastaad joogtaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala daawo idiin soo saaray, Ilaahay baa idiin fududeeyey, Ilaahay baa idin siiyey. Waa fadli min Allahi. Dhabarkaya ay xanuunin dambe. Waxaa jira laba gabdhood oo hadda ugu dambeeyey, laba wey hadda, xataa hal maaha, weliba saddex, astaqfirullah, saddex oo qaatay, intooduba iyagoo ducaynaya halka dib ugu soo laabteen, ay leeyihiin alxamdulilah, daawadii aan qaatay, daawadii aan qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad igu siiyey. Oo maxaa dareemaysa? Waan ogeyn. Maxaa dareemaysa? Dhawar xanuunkii ma laha, oo muxuu wareegin xanuunaya male, intan gumaarkii xanuunaysay male, oo rixamkii xanuunaya ma laha, oo kuleelkii faraha badnaaya ay hayay ma laha, oo maxay qaarkii finanka fin. Waxaa jirta maalin weyto wiil waxaa jiray aan saaxiibo nahay, ustaadkan oo maalin naga hor imaanayo, finankiisa waxaad u malaynaysay awal inay maaragtay la feeday, aad u kuskuusan oo zaaid u fara badan, gacanta ku watay, gacanta ayuu lahaa wiilkaas, gacan meel kastuu tegay waxba laga qaban karaa. Tan buu gacantaa ugu watay, wuu yimaaday, wuxuu dhahay waxaa baa daawo, Ilahay baa daawada bixiya. Gacantiisaa ugu watay, tan buu qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala daawadii waa ka qaaday xanuunkii. Ilaahay baa mahadda iskale. Allah idin barakay meela joogtaaba. Sidee ku heli karaa? See qofka intee leg baa loogu talagalay? Waxay ku xidhantay qofka xanuunkiisa. Mithaal, qofku wuxuu isticmaali karaa hadda tan oo kale waxaa ku qoran, wax weyn maaha, tan oo kale waxaa ku qoran ayu infection oo aad dareemayso 21 beri ayaa ku qoran, ka badan baad isticmaalaysaa. Marka qofka xanuunkiisa ku xidhan tahay bil, labo, saddex, qofka inta uu isticmaali karaa. Saa darteed waa kuure isla socoto, qof walba xanuunka uu dareemayo ayay ku xidhan tahay. Haddii Allah hawadana uu idmo, see ku helayaa? Lambarada meeshay ku yaalaan. Haddaad joogto Maraykan iyo haddaad joogto, soo qaba macal waraaqihii ku imaanta la diraya, haddaad joogto Maraykan iyo haddaad joogto Canada iyo haddaad joogto Yurub oo dhanba, meel kasta hadda fiiri, waa kuwan.
Madagascar ada juga.
Ha, Madagaskar waa kan, iyo meel kastay joogaan. Maxay ahayday kuwan maanta hadda la diray? Waa meeqa ruuxa maanta loo diray?
Walaal, khayr Allah ku siiyo. 10 daqiiqo kadib igu soo celi.
Kow, waa labo, saddex, afar, shan, lix. Lix ruux ayaa maanta loo diray oo jooga Yurub iyo Maraykan bas ay ahay, meel kale kuma jirin, Yurub iyo Maraykan.
10 daqiiqo kadib igu soo celi, khayr Allah ku siiyo.
Saa darteed qof kasta oo le see ku heli karaa, waan fogahay, taa ku tusaale qaado waraaqahaas. Waa waraaqihii hadda boostada, waad ujeedaan waraaqihii boostada waay. Qof walbana waxaa loo raaciyaa taraag lambarka uu ka helayo. Lambarka inta ku qoran waa taraag lambarka qofka markii loo soo diro alaabtiisa meeshay marayso lambarka kala socon lahaa waay.
Ho ho ho.
Alaabtaada meeshay marayso lambarkaad kala socon lahayd, meel kasta aad marayso lambarkaad kala socon lahayd waa kaas.
Minneapolis Banaadir.
Meel kasta aad joogtana waa lagu keenayaa, daafaha dacaladiisa joog. Keliya hal wadan, Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya qofkii Muqdisho dad ay u joogaan, Muqdishoaan ugu diraynaa, Muqdishoa looga sii qaadaya. Laakiin to Sacuudi Muqdisho to maxaa la Sacuudiya to Nairobi maya. Laakiin wadamada inta kale caalamka waan u diraynaa, waa loo dirayaa. Saaad ogsoontihiin daawada haddaan mar kale idinku celiyo, waa tan, dhir bayna ka samaysan tahay, waad ujeedaan dhirtay ka samaysan tahay, halkan ay ku qoran tahay. Maxaa lahaa, sanjabiil inay ka samaysan tahay, qorfo inay ka samaysan tahay, caleenta cagaarka inay ka samaysan tahay, xamarta caleenteeda inay ka samaysan tahay. Waa daawo, wax walba meeshay kugu qoran. Allah idin barakaysta meel kastaad joogtaanbo.
Waxaa loogu talagalay hal mar.
Waxaa markaa loogu talagalay ayo infection oo dhan noocuu yahayba. Soomaali saynu nahay, waxaa waaye weliba dadka Africa jooga cunto qashur baa saa la leeyahay saa, markaasa ilmaha yar xaalash haddii lasoo baara infection baa haya, kan baa haya. Saa darteed waad ka raysan biidni Illahi tacaala, wallahi waad ka raysan, waa billahi waad ka raysanaysaa. Waxaad dareemi doontaa insha Allahu tacaala caafimaad taam ah, qabow baad markaaba dareemaysaa. Markii waxaad dareemaysaa qabow zaa'id adoo maasha Allah kus kaana min roob korkaaga ku do oo kale, ama meel maaragtay roob da'aya. Inta badan qofka dadka baadiyaha taga, roobka markuu soo curto soo socdo, wuxuu leeyahay saxansaxo iyo qabow fara badan baa ka hor imaada qofka. Marka qof wuxuu dareemi doonaa qabow buu dareemi doonaa iyo farxad iyo wanaag. Haddaba Allah idin barakeysa meel kastaa joogta. Waxaan idin leenahay daawadan waxay daawo u tahay ayo infection oo dhan qofkii qaba, qof kasta oo calooshiisu ay xidhan tahay, qof kasta oo nabaro wejiga ku leh, qof kasta oo nabaro ama finan nooca ay ahaadaan wejiga ku leh, biidni Illahi tacaala. Marka Allah idin xiftiyo insha Allahu tacaala meel kastaad joogtaan, sii gudbiyo walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Qofkii u baahan lambarada meesha ku yaallaan, qofkii u baahan lambarada meesha ayay ku yaallaan, qofkii u baahan lambarada meesha ayay ku yaallaan ayaan leenahay. Qofkii u baahan lambarada meesha ku yaallaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.